Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi oo hogaaminayay oo gaaray magaalada Siyool ee dalka Kuuriya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenadiisa oo kulan la xisaabtam ah la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay waddo jaay ah oo laga dhisayo qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ka qaybgalayo shirka Kuuriya iyo Afrika. Qodobkan waxaa noo soo koobayo waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Siyool oo ay uga qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Afrika oo qabsoomaya 4ta ilaa 5ta bishan Juun. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta uga warramay shir madaxeedka 2024 ee Kuuriya iyo Afrika.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qaybgeli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4ta iyo 5ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Africa iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo tiknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunno yarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex eegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da-da yarta qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga, horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu inta uu joogo madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda qaaradda Afrika ka socda qaarkood oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya.
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulla ayaa xarunta dhexe ee Hay'adda SODMA kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Salam Al Nuceymi. Kulankan ayaa looga hadlay waxyaabaha ka fulay mashaariicdii ee dowladda Qatar ee hay-adda u ballan qaaday dhammaystirka waxaa ka dhiman. Sidoo kale safiirka ayaa guddoomiyaha ku wargeliyey in ka dowlad ahaan hay-adda ay la fulin doonaan mashaariic cusub oo hor leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin u adkaysiga aafooyinka, soo kabashada iyo xalka waara. Mashaariicdan ayaa Hay'adda SODMA waxay ka saacidi doonaan halista gaadiidka gurmadka degdega ah, diyaarinta goobaha biyo keedinta, qodista ceelbiyoodyo, in gargaar la gaarsiiyo barakacayaasha, dib u dejinna loogu sameeyo. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar garab istaagooda walaalnimo, waxayna intaasi kadib kormeer ay ku tageen xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka hay-adda.
Waxaa xafiiska Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, Doctor Cabdalla bin Saalim Nuceymi. Runtii waxaa ku soo dhoweeyey xarunta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka guddoomiyaha hay-adda maareynta, Sayid Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Hadafka imaatinka amba booqashadu waxay ahayd amba ay ku qotontay in mashaariicdii hore ee aan dowladda Qatar u gudbinay, walaalaha aan nahay, wixii ka fulay in la isla fiiriyo oo la muraajaceeyo wixii ka fulay iyo mashaariicdii hore laftigeeda intii ka dhineed oo in la isla garto oo waqtiga ay fulayaan la isla fiiriyo ayay ahayd. Waxaa kaloo oo mataqaana safiirku uu maanta noo sheegay oo aan nagu wargeliyey in ay jiraan mashaariic cusub oo hor leh oo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay la fuli doonto dowladda Qatar, khaasatan mu'asasaadkeeda halkan jooga ay la fuli doonaan. Marka intaas ayuu ku qotomay booqashada. Runtii waxay ahaaday bishaaro ama muhiimay u ahayd, booqasho muhiima ayay ahayd oo looga hadlo mashaariicdii hore wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin oo dhiman oo ay tahay in la fuliyo, iyo mashaariicda cusub oo safiirku uu nagu wargeliyey mataqaana oo dhowaan hay-adda maareynta musiibooyinka iyo ay isla bilaabi doonaan. Runtii markii shirku noo soo idlaaday, waxaa safiirka iyo wafdiga la socday iyo guddoomiyaha waxaan booqanay xarunta kadigis halis wadareedka oo hay-adda maareynta musiibooyinka early warning systemkayna ayuu booqday, kaasoo aan isla fiirinay dabaylihii laga cabsi qabay ee kusoo wajahnay dowladda Soomaaliya, khaasatan xeebaha Soomaaliya ilaa Badhaadhe, xeebaha Badhaadhe ee Jubbaland area, Kismaayo korkeeda. Alxamdulilaahi, dabayshii wax yar way istaagtay. Waan safiirka waa isla fiirinay. Sidoo kale waxaan isla fiirinay heerka roobka sanadkan rabiicu uu gaarsiisnaay amba faydaanaadku ay gaarsiisnaayeen, waxa la tawaqucayo oo ay shaashadahayna amba qalabkayna uu tilmaamayo iyo bilaha soo socda waxa laga cabsi qabo amba dhibaatooyinka kawaarista laga yaabo inay dhacdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo kulan la xisaabtam ah la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan isla xisaabtan iyo dardargelin shaqo la yeeshay heerarka kala gedisan ee maamulka degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Duqa Muqdisho ayaa warbixin la xiriirta horumarada iyo caqabadaha dhinaca shaqooyinka ka dhageystay qeybaha kala gedisan ee maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, wuxuuna kula dardaarmay dardargelinta adeegyada loo hayo bulshada, la dagaalanka maandooriyaha, anshaxumada, nadaafadda iyo in laga fogaado musuqa. Ugu dambeyntii waxa uu duqa Muqdisho faray madaxda maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag in si dhow looga warhayo bulshada ku nool ee degmada si ay carruurta u helaan waxbarasho, dadka danyartana la gargaaro, islamarkaana bulshada lagu wacyigeliyo ka shaqaynta horumarka iyo amniga degmada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Oo daafuray shirka garsoorka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa furay shirka sanadlaha koowaad ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah uga furmay aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, agaasimaha madaxtooyada, xeer-ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed iyo garsoorayaasha Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda furitaanka shirka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa khudbad dhinacyo fara badan taabanayso ka jeediyey furitaanka shirkaasi looga hadlayo garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed.
Sideedaba waxay ka bilaabataa cadaalad, waxay ku dhammaataa cadaalad, waxay ka bilaabataa garsoor, waxay ku dhammaataa garsoor. Meel aan cadaalad iyo garsoor jirin dowladnimo ma ka bilaabato, mana ka jirto. Marka sharafay ii tahay in maanta munaasabaddan qiimaha badan iyo shirkan aan isugu nimaano bahdi garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, gobollada iyo degmooyinka kulli joogeen la isu keenay, ay isugu yimaadeen oo dhowrka beri soconayo. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso, soo dhowaada dadka ku yimid safarada gobollada kale ka yimid iyo degmooyinka kale, Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Bayda kale ka kala yimid. Soo dhowaada xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada. Intaas kadib, runtii waxaa in hor yaalla waajibaad culus oo Ilaahay hortiisa aada ballan qaadeen, lainkulana xisaabtamayo adduunya aakharana leh labadaba, oo fulinteeda adinka lainka rabo. Annaga oo mas-uuliyaddaas naloo igmadayna, adinka aan mas-uuliyadda idiin saarnay oon idiin igmanay oon idiin xil saarnay. Qofka madaxda ah wax walba asaga ma qabto, laakiin waxaa waajibkiisa uu yahay xil kasta ciddii ku habbooneyd iyo ciddii u qaban lahayd inuu u xil saarto. Dad culummo ah, aqoon-yahan ah, garsoor soo bartay, imtixaan soo galay, ku soo guuleystay yaad kulligiin wada tihiin. Waxa marka la inka rabo, diintiina waa taqaanaan, waxaa weeye in garsoor la helo, nidaam iyo kala dambeynna uu ku shaqeeyo garsooraha iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, dad isku xiran oo madax leh, oo ilaa iyo guddoomiyihii maxkamad sare, ilaa iyo xeer ilaaliyihii guud, ilaa iyo guddoomiyihii gobolkii, kii degmadii, kii racfaankii, kulli dad wada shaqeyn leh oo isku xiran inay noqdaan. Midda labaadoo ugu muhiimsan waxaa weeye garsoorkii inuu noqdo garsoor lagu kalsoonaan karo, oo dadkii shacabkii ay ku kalsoonaan karaan, oo ay ku soo dhiiranayaan maxkamadihii inaysan ka cararin ay yimaadaan, inuu noqdaa muhiim ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta kulankan, inta nin walbaba goonidiisa loola hadli lahaa, in si guud la isugu yimaado oo looga hadlo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii u qabsoomi waayeen intaba looga hadlo. Waxaan kaloo culays gooni ah nagu ah oo aada noogu soo noqnoqdo arrinta dhulka, oo mushkilad badan ku sameysay deegaanka muddadii ugu dambeysay oo dhanna xal aan ka gaarnay. Sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayay, dhulka go-aan bay ka soo saartay dowladda. Dhulna dhul dowladeed waaye, dhulna dhul hadda cusuboo la bixinayo waaye. Dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare ayadoo lala soo xiriirin oo go-aankii asaga aan wax laga bedelin, dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba maxkamadaha uma fasaxno. Intii kaloo ka horeysana dee wixii shaqo ah iyo wada shaqeyna waxaad la yeelan doontaan madaxda inka rees sareyso. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oo horeyna aa u ogeydeen, haddana aan idiin sheegayaa, Ilaahay hortiisana lainkula xisaabtami doonaa, garsoor dhaba iyo cadaalad in lainka helo.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.